War degdeg ah: Al-Shabaab oo dowladda wadahadal ka codsaday, islamarkaana sheegay inay noqonayaan xubno ka mid ah ragga u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Warkii ugu weynaa ayaan kula wadaagayaa wadamo Carabeed oo qarash badan ku bixinaya wadahadalladan, iyo sidoo kaleba wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo Al-Shabaab u aqoonsaday xisbi siyaasadeed gooni u taagan kana aragti duwan dowladda. Haddaba soo dhowaada warbixintan, waxaynu ku qadaadhigi doonaa wadamada kaalinta weyn ku leh xogta wadahadalkan, lacagaha ugu badan ku bixinaya, iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya tallaabada ay qaaday. Ee soo dhowaada muuqaalkana like noo saara oo sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda asxaabta inagu xiran. Halkani waa bartida Kulmiye Media. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da Julaay sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Kooxda dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay markii ugu horeysay kadib 22 sano oo ay ka dhex dagaalamayaan gudaha Soomaaliya, waxaa lasoo sheegayaa inay aqbaleen wadahadalla muddo dheer socday oo u dhexeeya dowladda iyo kooxdan iyagu ka mid ah kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa la sheegay in wadahadalkan ay aqbaleen markii ugu horeysay, iyada oo dhinaca kale xubno ka tirsan kooxda lasoo tabinayo in iyagu ay riixayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda wadahadal uu ku dhex maro gudaha Soomaaliya, kadib dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan oo dowladdu ay samaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sanadkii 2022 ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bilowday dagaal aan horey loo arkin oo lagu qaaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan guud ahaanba gobolada dalka, gaar ahaan dhanka koonfurta Soomaaliya, iyada oo dagaaladaas lagu qabsaday dhul baaxadiisu ay weyn tahay, laguna laayay raggii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Mar kale 2022 dagaalkii dhacay oo loo arkay inuu yahay dagaal aada u curyaamiye dhaqaale ahaan iyo military ahaan kooxda, ayaa lasoo sheegayaa in hadda ay u diyaar garowday in mar kale ay gasho dagaal xoogan, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu amar siiyey taliyaha ciidanka xoogga, kaas oo faray inay aqbalaan wadahadal xoogan ama kaas oo faray inay aqbalaan wadahadal ama inay galaan dagaal xoogan oo u dhexeeya dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixin aan helna ayaa sheegaya in xubno ka tirsan safaaradaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa reer galbeed ah, ay soo jeediyeen arrintan, iyada oo dhaqaale ahaana ay taageerayaan wadamada Qatar iyo Turkiga, kuwaas oo wada wadahadal guuleysta oo lala yeesho kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar walba ku adkaysataa inay ogoshahay wax kasta oo wadahadal ama dagaal ah oo ka imaada kooxda. Hase ahaatee, Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe u muuqanayay kuwa doonaya inay kasbadaan shacbiga Soomaaliyeed ayaa joojiyey dilalkii qorshaysnaa, qaraxyadii iyo sidoo kaleba dhibaatooyin kale, iyadoo oo dadka qaarna ay ku doodayaan inaanay joojin laakiin loogu awood sheegtay dhanka amniga, kadib markii si weyn loo xoojiyey amniga caasimadda Muqdisho. Alcumuum, isku soo wada duub, Al-Shabaab ayaa sanadkan iyo kii ka horreeyey inta la og yahay aan wax dil qorshaysana ka geysan magaalada Muqdisho, sidoo kalena wax qarax ah aan geysan, marka laga tago hal qarax oo ay ku beegsadeen xarunta sida weyn loo ilaaliya ee Godka Jilicow oo NISA ay gacanta ku hayso. Haddaba, sida xogaha aan ku helino, Turkiga iyo Qatar ayaa arrintan garwadeen ka ah, waxaana horjoogayaasha ugu sareeya kooxda iyaguna ay aqbaleen wadahadalkan, iyada oo xitaa xubno ka mid a mucaaradka Soomaaliya maalmo ka hor ay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa wadahadal xoogan oo u bilaabanaya kooxda iyo sidoo kaleba dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii wadahadalkan uu noqdo mid midho dhala oo guulaysta, waxa ay ka dhignaan doontaa in mid ka mid ah xubnihii ugu adkaa ama mid ka mid a tirarkii ugu adkaa ee Soomaaliya nabadda iyo horumarka ka hortaagnaa in laga soo gudbay, lana soo laabay cutub aada u adkaa muddo badan oo 22 sano ahna ay ahayd cabsi xoogan oo ku taagan shacbiga Soomaaliyeed. Haddiise ay guul daraystaan, waxa ay noqon doontaa in haddana halkaas ay kasii socon doonaan daadinta dhiig Soomaaliyeed, haddii uu noqon lahaa mid Al-Shabaab ah, mid dowladda ah ama qof shacib ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyadu muddooyinkii dambe waxa ay bedeshay habdhaqankii lagu yaqiinay oo ahaa mid aad u adag, iyada oo deegaanada ay maamusho ka ogolaatay isticmaalka taleefanada smartphone-ka loo yaqaano.
Sidoo kale dilalkii qorshaysnaa iyo qaraxyadii ayaa ay yareysay, taa beddelkeedna waxa ay garoosatay in dagaal xooggan oo weji ka weji ah ay la gasho dowladda, halka markii hore dhibaatooyin kale oo shacbigu waxyeelo ay ka soo gaari jireen ay kooxdan geysan jirtay. Inkastoo Al-Shabaab loo arko caqabad weyn, dhinaca kalena waxa ay muddooyinkii dambe si adag uga soo horjeeday inaanay aqbalin wadahadal. Hase ahaatee sanadkii 2022 ayaa la sheegay dhibaatadii soo gaartay inay keentay wadahadal deg deg ah oo ay ka aqbasho dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo xitaa horey la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in wadahadal miro dhal ah uu socday ka hor weerarkii Cusweyne, kaas oo dib u dhac weyn ku keenay hamiga iyo hankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii Cusweyne looga laayay in ka badan 300 oo askar oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Waxaana taas loo arkaa khasaarihii ugu xoogganaa ee dowladda soo gaaro, iyada oo dib ay u dhigtay tallaabooyin kale oo dowladdu ay sii qorshaysay. Hase ahaatee lama yaqaano in tallaabooyinkan ay dhaqangeli doonaan, walowse ay wararka qaar tibaaxayaan in hadda kooxda mar kale ay wadahadalkan aqbashay, maalmaha soo aadanna uu ku furmi doono dalka Qatar caasimadiisa. Wadahadalkan waxaa dowladdu ku matali doona, sida xogaha aan ku helayo, la taliyaha amniga qaranka iyo xubno kale, iyadoo oo marka ugu dambeyso Al-Shabaab loo yeeri doono marka dowladda laga soo dhameeyo, kadibna Al-Shabaab ay soo dirsan doonaan ergo, taas oo ka dhigan inay aqbalayaan wadahadalka. Haddii wadahadalladan ay guulaystaan, waxaa loo arkaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda ay qaadaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kale ay u qaadaan in ay xal ku bedelaan xabaddii soo bilaabatay sanadkii 2006-dii ilaa iyo haddadanna socota. Waxaa loo arkaa dagaalka dowladda iyo midka Al-Shabaab inuu daba dheeraaday, cid guulaysatay aysan jirin. Sidoo kalena waxaa loo arkaa tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadeen inay ku dhinteen dad badan oo boqolaal kun ah, kuwaas oo shacab, askar iyo dhinacyada dagaalamaya isugu jira. Hase ahaatee caqabaddan waxaa loo arkaa midda ugu weyn ee ku horgudban dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kaleba midda ugu weyn oo ku horgudban in horey looga socdo halka maanta dalku uu taagan yahay marxalad ahaan, dhismo ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha, waxa ay mar walba ku celcelisaa in beerihii aan la fala karin, sidaas daraaddeed dhulka gacantay ku hayaan kooxda ay tahay dhul keen ah oo beerashadu ay ku fiican tahay, taas oo ka mid ah waxyaabaha aadka u yareeya wax soo saarka dalka, halka dhinaca kale qaybo kale oo ka mid ah gobollada dalka aan la isku safri karin, maadaama dhulka in laami la saaro ay u baahan yahay, iyaduna ay adag tahay maadaama kooxdu ay gacanta ku hayso. Sidaas daraaddeed 22 sano kadib ayaa markii ugu horreysay waxaa la filayaa wadahadallo weji ka weji ah inuu dhex maro xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba kooxda Al-Shabaab. Inkastoo aan la ogeyn wadahadalkan inuu midho dhali doono, haddana waxaa aad loo rajeynayaa inuu noqdo mid guulaysta, iyada oo warbixinno xasaasi ah ee daabacayaan in labada toddobaad ee soo aadan, haddii arrimaha doorashooyinka aysan saameyn, wadahadalladan ay ka dhici doonaan dalka Qatar, halkaas oo garwadeen ay ka yihiin dowladaha Turkiga iyo sidoo kaleba Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale habeenno ka hor isaga oo khudbad jeedinaya waxa uu carabaabay ama uu bixiyey fariin ah inay booskii ay joogto dowladdu ay ka soo jilacday. Waxa uu yidhi haddii ay Al-Shabaab wadahadal u baahan yihiin ama inay kusoo laabtaan dowladdu, ay tahay muhiimaddu inay soo laabtaan, ayna yihiin wiilal Soomaaliyeed, iyada oo tusaale usoo qaatay xubno hore oo saraakiil ama mas-uuliyiin kale ah oo xilal waaweyn ka haya dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu yidhi dadkii idina joogay, kuwii nagu soo laabtay waa kuwan nolol fiican haysta, xilal waaweyn haya, naga mid ah, wax dhibaato aan lagu hayn. Haddiise ay idinku adkaatay inaad soo laabataan, waa inoo dagaal. Taas oo ah erey markii ugu horreysay madaxweynuhu uu adeegsaday, maadaama horey dowladdu keliya ay u qaadan jirtay isu soo dhiib ama waa dagaal, ayadoo ereyga wadahadal meesha uu ka maqnaa. Haddaba ila daaba khudbadda madaxweynaha iyo sida degan iyo miirka leh oo u doonayo in xaaladda guud ee dagaalka iyo xabadda looga gudbo wadahadal, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud loo arko mas-uul mar walba u taagan inuu wadahadal wax ku xaliyo, halka dadka qaarkood ay ku sifeeyaan inuu yahay nin degan, qorigana ka doorbida wadahadalka oo uu aaminsan yahay in xal lagu gaari karo. Ila daaba khudbadda madaxweynaha jamhuuriyadda.
Arrinta kale waa arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya qorshe caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa.
Guluf kale oo kama dambays ah oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno. Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo ceebeyn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqday ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraado. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal haddii alla yidhaah. Waxaa soo haray waan rabaa inaan daba kaco saaxiibkay Saalax Jaamac, arrinta midnimada. Arrinta midnimada horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Annagu rabitaanka iyo raadinta midnimadu waa naga dhab. Maalin dhoweedna waa dhahay, haddana waa ku celinayaa. Midnimada walaalaha waqooyi waxaan leeyahay noo sheega. Waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, duunyaduna urtay isku garataa. Sac dhumayaa hadduu yimaado ee lo meel daaqaysa u yimaado, saca ugu horeysa u yimaado ursanayaa, wuxuu fahmayaa lodani inay lodiisi tahay, daaqsinkuu dhinac ka gelayaa, ama wuxuu garanayaa lodiisi inaanay ahayn, waa sii ciyayaa, waa sii yeerayaa, waa sii soconaya, waa ka dhex baxayaa. Dadkuna markay wada fadhiistaan oo isla hadlaan oo war kanna waa iga hadlaysay, maalin hebelna kanaad iga khaladay, maalin hebelna kanna xaggaagu iga jiraa, kanna maxaan u is yidhaahdaan, way isaga garaabaan, way isla gartaan. Kow waxaan ka dalbanaynaa inaan wada hadalno, inaan wada hadalnaan u baahannahay. Markaan wada hadalnane oon isu nimaadana haddii alla yidhaah inaad soo diyaar garowdaanoo waxa idin daaweeye aada noo sheegtaanaan rabnaa, inaan la nimaadaan diyaar u nahay. Daawadiinnu meesha ay taallo waddada tagta noo tilmaama, inaan qaadnaan diyaar u nahay. Kala joogidaana na anficayn, ma kala joogi karno. Deegaanadii ugu horreeyey ee amni noqdo waaye Somaliland. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano miya mase iyo dhowr iyo 30 sano ayay ammaan ay haystaan. Runta haddaanan laga leexan, 30 iyo dhowr sano dal ammaan ahay uma eka. Wuxuu ku horumari lahay oo ku waxismi lahay waa ka dhantaalan yihiin oo annagoo labadiis garbihiisii mid ka mida annagoo ahaa ka maqan, annaguna sidaasoo kale dhowr iyo 30 sano ammaana maanan bara haysane, ammaan haddaan helnana sidaasaan u dhantaalnaanaynaayo, garabkaas waa naga maqnaanayaa. War aan labada gacmood intaan isku keensanno aan dhisanno waxa aan u baahannahay, horeyna aan u wada soconno, waa wada soco karnaay. Walaalahaas waxaan rabaa xumaan iyo eed iyo xiqdi iyo xaasidnimo halkan idinkama soo jirto. Walaal idin jecel, idiin hilowsan, wax walboo idin qanciya inay idinku qanciyaan diyaar u ah. Balna tijaabiya oo waxa aad rabtaan noo sheega, waxa aan rabna waa idinka weyne birrina dhaha, laakiin annaga waa idin rabnaaye wax kasta oo inay idin qanci karaan aan u qaadanayna waa dhahnay. Bal waxa adiku aad ku qancaysaan noo sheega. Haddii aan la imaan weyno waa idiin sheegna, waad la imaan weydeene, ahlan wasahlan, na kala wada garaad ku helaysaan. Marka walaalahaasi waxaan leeyahay intaas. Taas marka maxaa ka daran? 36 sano ayaan kala joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa.
Maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa. Halkaanaad nala joogtaan, xaggaasaan idinla joognaa, magacaan idinla leenahay. Meel kastoo aan marayno Soomaaliyaan nahay. Soomaaligii dheeraa iyo kii caddaa iyo kii gaabnaa iyo kii waqooyiga iyo kii koonfurta iyo maya, Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa soo ma ahayn wixii ay na dhahayeen fanaaniinteena? Soomaaliyaan nahay, meelna ma kala aadayno, mana kala guulaysan karno. Laakiin walaalayaal, xoogaa sibxasho ah yaa xaggiina ka jirta baryahan. Annaga iyo Israa'iil waxba nagama dhexeeyaan. Israa'iilna laguma aqoonine, waa soo doolaalo dheeraysay, doolaalo dheer ayay noogu timiday. Laakiin meel Israa'iil joogto geyga Soomaaliyeed kuma yaallo, mana joogi doonto haddii Alla yidhaah. War waxa Israa'iil naga jiraa wax ka fiicanaan haysanaa. Waxa Israa'iil aad ku tuumsantihiin wax ka fiicanna inaan hayno ayaan isku tuumsannahay annagu.